Kulankii labaad oo qayb ka ah kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka ayaa maanta lagu qabtay xarunta golahaasi ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ay dhinac fadhiyeen labadiisa ku-xigeen ayaa maanta shir guddoomiyey, waxaana soo xaadiray 156 xildhibaan oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka. Ajendaha kulanka maanta waxa uu ahaa dhageysiga hadaljeedinta afhayeenka Golaha Shacabka iyo warbixinta guddiga dastuurka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaas kadib Gudoomiye Mursal ayaa shaaciyay waqtiga rasmiga ah ee laga doodi doono xaaladda ammaan ee dalka oo ay kol hore codsadeen xubno ka tirsan Golaha Shacabka.
Waxaa guddiga joogtada ee Golaha Shacabka kulankiisii qabsoomay 1-da bisha afraad 2019-ka uu go'aamiyey kulanka golaha maalinta Sabtida oo taariikhdu ay tahay afarta, taariikhdu ay tahay 6-da bisha afraad 2019-ka. Golaha Shacabka ajandihiisa wuxuu noqonayaa ka doodista xaaladda amniga dalka oo keliya. Sida aad la socotaan, xeerhoosaadka la xisaabtanka instituushanada dowladda wuxuu qoraya Axadda. Maalintaas waxaa go'aamiyey guddiga joogtada, marka waa maalin procedurkii caadiga ah ka gedisan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka ayaa amray guddiga isgaarsiinta Golaha Shacabka inay warbixin ka keenaan ciidamada Kenya dhibaatada ay ka geystaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Xog waxaana loo soo gudbiyey in shirkadaha Hormuud, Dahabshiil iyo Amal xarumihii ay ku lahaayeen meelo ka mid a Dhoobey, Dhoobley iyo Garbahaarey inta u dhaxaysa, xarumaha Hormuudna 11 xarumood la gubay, Dahabshiilna laga gubay hal xarun, Amalna hal xarun laga gubay. Sidaa daraaddeed guddiga isgaarsiinta mas-uuliyad ayaa ka saaran. Waxaan rabnaa xogtaasi inuu raadiyo waqtiga la gubay, cidda gubtayna uu usoo gudbiyo, uu noo soo gudbiyo, kadib baarlamaanka uu usoo gudbiyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Ugu dambeyn, xildhibaanada Golaha Shacabka maanta waxaa loo qeybiyey wax ka bedelidda sharciga furdooyinka, hindis sharciyeedka maamulka dakhliga iyo miisaaniyadda 2019. Halkan waa xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaa si rasmi ah u qabsoomay kulankii labaad oo qayb ka ah kalfadhiga shanaad ee golaha. Waxaa soo xaadiray 156 xildhibaan. Waxaa shir guddoomiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil, Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho.